Maamulka gobolka Bari iyo laamaha ammaanka ah ee gobolka Bari ayaa soo bandhigay rag la sheegay inay hore uga tirsanaan jireen xarakada Al-Shabaab iyo Daacish. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wari Yuusuf Cabdishir oo noogu diyaariyey magaalada Boosaaso.
Saraakiisha ammaanka ee gobolka Bari iyo mas-uuliyiinta gobolka ayaa saddexda nin ku soo bandhigay xarunta gobolka ee magaalada Boosaaso. Goobta ayaa ay ku sugnaayeen ilaa saddexda nin oo dowladdu ku sheegtay inay ka mid ahaayeen ururada islaamiga ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, haddana go'aansaday inay isaga baxaan fikirkaasi. Axmed Aadan Cabdulaahi Aw Cabdi oo magaciisa xarakiga la odhan jiray Shaafici, oo muddo 4 sana ka tirsanaa xoogaga Shabaab ee buuraha Calmadow, walow uu markii dambe ku biiray kooxda Daacish ee la sheegay inay ka go'day ururka Al-Shabaab, ayay ciidanka ammaanka Puntland ku qabteen kontaroolka hore ee magaalada Boosaaso. Muuse Aadan Maxamed oo isaguna magaciisa xarakiga ku sheegay Gaaldile, oo ka mid ah saraakiisha ururka Shabaab ee koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ay ku qabteen ciidanka ammaanku. Cabdulaahi Ibraahimna wuxuu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab ka hor intausan ka soo fakan gacantooda wakhti laga joogo 15 cisho ka hor, wuxuuna ka howlgeli jiray buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, sida ay ku warrameen. Iyagoo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ay maanta ku sugan yihiin jawi nabada. Waxay saqireen in weli ay ka qabaan cabsi ku aadan dhibaato uga timaada dhinaca kooxihii ay ka soo goosteen.
Waayahay, koley hadafkan uu soo galay horta waxay ahayd in Ilaahay subxana wataala aan ku raaligalay lafayga. Kadib waxaa dhacday shakhsi ahaantii dhibaatooyin badan oo diini aan meesha ku arkay, oo ah waxyaalo badan xadgudub, waxyaalo badan adiga aan doonay in hadda adiga halkan ka sheego. Marka waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii joogi jirtay difaacyadii Muqdisho, ilaa adiga difaacyada laga soo baxa. Waxaan ka mid ahay raggii Muqdisho dowladkada jooga. Wallaahi hadda koley danta waxay u kalaftay, maadaama oo adiga intaas camalkan kusoo jiray, waalidkaygii iyo dadkaygii ehelkaygii xilligaan doonay aan arkayn. Hadda meesha waxaan ku arkay dhibaatooyin aad u badan, laakiin ma rabo inaan halkan ka duro dowlad walaa Shabaab walaa Daacish, laakiin waxaan rabo inaan halkan ka caddeeyo dhibaatada meesha iga soo waday. Aan rabo inaan halkan ka caddeeyo. Go'aan waxaan ku gaaray xaaskaygii iyo carruurteydii ayagoo qadsan in adiga lacag adiga $300 dhan inaan isku soo kharash garayo. Kadib waxay qabteen ciidamada ciidanka amniga Puntland. Markay qabteen, runtaan uu sheegay, waxba kama qarnaani, nin noocaasaan ahay, noocaasaan ahay, nin sargaal ahay, nin dhan walba oo sheegay. Laakiin wax cadaadis horta inta meesha aan joogno dhallinyarada waxaan aaminsaneen haddii Puntland, horta Puntland waxaan ka aaminsaneen haddii Puntland ku qabato horta Maraykanka gacanta lagu gelinayo, marka amba in lagu cadaadinayo.
Markii la kala jabay ee loo kala jabay Shabaab iyo Daacishna, waxaan ku biiray qoladii Daacish ee xagga bariga u gudubtay. Muddadii kolley aan halkaa joogay oo sanad ku dhoweyd adu ilaa 9 bilood meelahaas, kolley waxaan uun ahaa qof ciidanka ka mida umaan ahaa, wax shaqoo gooni oon haye ma jirin. Haddaan intaa joogayna, markii dambe adugu kolley dee waqtigu iska dheeraaday oo ilaa 5 sano ku dhowaad oo duur un la joogo, kolley dhibteeda waad garanaysaa, reere iyo dee carruurna waa naga dambeeyeen. Waxaan iska jeclaystay inaan reerkaygii meelaha aado. Dee kolley nimankaana uma sheegin waan idinka tegayaa ma odhanoo, dee dhibta ay leedahay waa dareemaysaa. Qof haddaad tiraado waan idinka baxayna, inaan idinka tagaan rabaa. Marka kolley iima suurtagelin. Intaasaan kusoo gaabinaya. Kolley war dheer inaan sii galo ma rabo. Su-aalaha qaarkoodna haddaan ka hadlo, kolley amnigaygaan u baqayaa. Anuu kolley ma rabo inaan nimankaa maxaa dhahday wax ka sheeg sheego aan maxaa dhahday waxaa laga yaabaa mar dhow inay dhibaato igu keento. Laakiin kolley anu ra'yi ahaan nafsadayda inayna dani iigu jirin baan ogaaday. Dee qof walbana dantiisa isagaa yaqaana.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhada oo ka hadlaya goobta lagu soo bandhigaya nimankan ayaa sheegay in sharciga la marsiin doono cid kasta oo ka mida kooxaha dowladda ka soo horjeeda, isagoo sheegay in cid kasta oo si iskeeda isu soo dhiibtana ay si wanaagsan ula dhaqmi doonto dowladdu.
Hadda waxay ku jiraan gacanta dowladda. Cid kasta oo isi soo dhiibta ama ka tanaasusha fikirka muxuu ahayde khaldan ay ku socoto dowladdu, muxuu ahayde waa soo dhaweyneysaa. Waxaanuna ballan qaadaynaa in aanu muxuu ahayde ummadooda ay ka mid noqdaan, iyaga oo muxuu ahayde dadka iyo walaalahood iyo ummadda Soomaaliyeedba muxuu ahayde la masiir noqon doona oo wax gaara iyo tilmaan gaara aan yeelan doonin.
Saddexdan qof ee dowladdu sheegayso inay ka tirsanaayeen kooxaha Daacish iyo Shabaab ee dagaalka kula jira xukuumadda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray gacanta laamaha ammaanka ee Puntland. Manaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale dowladdu u soo bandhigto ragay sheegayso inay ka baxeen ka mid ahaanshaha kooxahaasi. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.